الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 134aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista ka hadlaysa, axaadiista ay soo saareen Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim, labadooda saxiixna ay ku wada wariyeen. Waana axaadiista ugu darajo sareysa marka laga hadlayo darajaadka axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaan soo gaadhnay baabu laa cadwa walaa tiyara walaa haama walaa safara walaa nawa walaa gawla walaa yuridu mumridun calaa musix. Baabkan wuxuu u guntay waxyaabo aan sal iyo raad toona lahayn oo dadku ay dhaqamo u lahaayeen iyo caadooyin soo jireen ka ahaa agtooda oo la kala dhaxlay oo la xidhiidhay cabsi qofka bini aadamka ah qalbigiisa galaysa oo uu ka dareemayo bii'ada iyo makhluuqaadka ku hareeraysan, ama kuwa ka koreeya oo xidigaha iyo ha ahaadeen, ama kuwa uu la nool yahay oo isaga uu weheshanayo wax ka mida ha noqdeen, sida dadka iyo xoolaha iyo ama wax ka baxsan noloshiisa oo sida shimbiraha iyo duurjoogtiiyo ha ahaadeen, oo markaa dhinac marka laga fiiriyana uu khayr ka shinsanayay, markii dhinac kale laga fiiriyana shar uu ka dareemayay, oo markaa aan haba yaraatee wax xidhiidha la lahayn diimaha iyo shareecooyinka oo Ilaahay horay u soo dejiyey. Waana laga yaabaa mar walba inay soo laalaabato, oo matalan dadka qaarkood waxay rumaysnaayeen cudurku marka ugu horeysa eed qof xanuunsanaya la kulantaba inuu kugu soo boodayo uu kuu soo gudbayo, oo cudurka laftiisa isxukumo bay rumaysnaayeen. Maadaama aysan Ilaahay rumaysnayn cudurka in la kala qaadayo, iyagu waxay ka rumaysnaayeen inuu cudurku awood u leeyahay markaad la kulanto qofka xanuunsanayaba inuu kuu soo gudbo. Shareecadu marka way toosin doontaa ictiqaadkaas. Waxyaabahay rumaysnaayeen waxaa ka mid ah adiyara, waxaa la yidhaahdo baasaysiga ayuu asalkii dambe noqday, laakiin asalka wuxuu ka yimi shimbiraha qaarkood bay waxay rumaysnaayeen haddii ay kaa soo horbaxaan oo dhinaca midigta ay kaa maraanna inuu khayr wado, dhinaca bidixda hadduu kaa marana inuu shar wado. Ama sidaad isaga socota haddii shimbir duulo oo dhinacaaga midigta u duulana inuu khayr yahay, dhinaca bidixda inuu u duulana uu shar yahay. Ama xataa shimbiraha nooc ka mid ah inay gurigaaga soo duldegaan, inay qaarkoodna khayr ka dhigan tahay, qaarkoodna ay shar ka dhigan tahay. Baasaysi marka ayaa iyo wanaagsaasi uu keeni doonaayo fa'liga waxa la yidhaah. Walaa haama, haamada waxa weeye waa nooc ka mid ah shimbiraha sida guumaysta oo kale. Iyagu marka waxay ka rumaysnaayeen inay hadday kaa soo horbaxdo ama habeenkii oo kale ay korkaaga ka duusho inay shar ishaarayso ayay iyagu rumaysnaayeen. Waa la toosin doonaa marka arrintaas, oo maxaanku idhaahdaa inaan waxba ka jirin arrinta iyada oo khayrka iyo sharta Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa ay ku jirto ayaa loo sheegi doonaa. Walaa safarana waxa weeye bisha safar ayay waxay ka rumaysnaayeen wax gaara oo dhici kara oo iyaga u gaar ah oo iyaga maskaxdooda ay kala dhaxashay. Dadka qaarkoodna safarka waxayba ka rumaysnaayeen waxyaabo kale oo la xidhiidha cudurrada wax la xidhiidha ayay ka rumaysnaayeen. Walaa nawa, iyadu waa meelo kalena waan ku maraynaaye, Waa xidigaysiga. Xidigaha qaarkood markii la arko iyagoo isla fadhiya ama isu soo dhowaaday, ama waxa weeye iftiinkoodu uu aada iyo aada u darnaaday, ama ay isu yimaadeen, in markaa laga garanayo waxa iyo waxaasi inay jiraan nawciga. Walaa qawlana waxaa laga wadaa waxay rumaysnaayeen dadka geeriyooday ee horey aada u taqiinay qaar ka mid ah inay dhici karto qabriga inay ka soo baxaan oo ay kaa soo horbaxaan, oo markaa mararna idinkoo safar ku jira inaad arkaysid qofkii oo isbedelay, oo haddee maadaama uu geeriyooday maqaarkii iyo hilibkii iyo ay ka dhaceen, oo isagoo ilkihiisi ay cadcad yihiin oo taagan inuu kaa soo horbaxayo marka aada sasaysa. Mararka qaarkoodna wax kale iska dhigayo oo sababo jira darteed wax kale intuu iska dhigo inuu markaa kaa sasinayo. Dadka gaalada ee hadda jooga de iyagu aflaan bay ka jilaan waxyaabaha noocaas oo kale, maadaamaysan shareecada lug ku lahayn. Kaasna marka wixii ay rumaysnaayeen bay ka mid tahay, waa la sixi doonaa. Waxyaabaha ay rumaysnaayeen waxaa ka mid ahaa oo qeybta hore ilaa cadwaa la xidhiidha in maxaanku idhaahdaa xoolaha xanuunsanaya oo sida maxaanku idhaahdaa cuncunka iyo cadhada iyo xoolaha ay ku dhacaan, in waxa weeye haddiiba xooluhu ay is ursadaan oo intay isu soo dhowaadaan neeftooda isku baxdo, yaa markaa cudurkii inuu gudbay bay rumaysnaayeen. Sidaa darteed shareecadu wayba ka hortagtayoo waxaa la yidhi cudurrada waaba laga hortegi karaayo, waa la dadaali karaa, dadaal baa la samayn karaa oo si khuraafaadkaas loo baabi'iyo. Xooluhu hadday qeyb kamidii xanuunsanayaan, qeyb kale oo caafimaad qabta yaan lagu darin baa layidhi. Ka hortag waxa la yidhaah bay shareecadii samaysay oo dadaal looga jeedo, laakiin qadarta aan looga hor iman karin. Intaasoo dhan waxaa looga jeedaa dadku intaan shareecadan soo degin waxyaabo la weynaa oo ku taagnaabaa jiray oo aysan meella u cuskanaynin, caadooyin iyo dhaqamo iyo xeerar ay ka keeneen. Markay shareecadu timid, wixii shareecadu ay sugtayna u hoggaansamaa leh, wixii shareecada ka baxsan oo horay aada u taqiineenna faraha ka qaada. 1435, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala laa cadwa, cudur iskii isaga gudbaa ma jiro. Awoodda Ilaahay buu cudurku ku gudbaya. Cudur waa gudbi karaayo haddii adiga wuu kuu iman karaa, laakiin inaad qofkan la kulantay keliya kuma gudbaye, asalkiibuu kuu qornaayo qadarta Ilaahay buu waafaqaya. Haddii aad ka baqdo inuu cudurkaasi Ilaahay kuu soo gudbiyo oo qadarta Ilaahay uu waafaqo, haddaad ka baqaysidna dee waxaa lagu ogolaaday inaad qaadatid asbaabihii ay dhici karto qadarta Ilaahay inay ku waafaqdo inuu kaa leexdo, oo meeshuu ku dhacay baadan tegaynin, waxyaabaha qaarkood baad samaynaysaa. Laakiin cudur sidiisa u gudba oo isagu iswada oo qadarta ka baxsan ma jira buu ku yidhi, ma jiro. Inuu cudur kuu gudbana qadar buu ku imanayaa, inuu kaa kaco ood ka caafimaadana qadar buu ku imanaya. Walaa safara, safar oo wax laga rumeeyo oo dhib inuu dhacayo laga rumeeyana ma jirta buu yidhi. Bisha safar waa bil bilaha Ilaahay ka mid ah oo wax gaara aan wadanin, wax gaara aan wadanin iyadu. Waxaa kaloo ka rumaysnaayeen bisha safar ereyga la yidhaahdo wuxuu u lahaa iyaga magac gooryaanka iyo derxiga iyo waxyaabaha caloosha ku dhasha ama meelaha kaleba ku dhasha ee yaryar ee dhulka ku socda, waxyaabaha noocaasoo kale ah oo caloosha gala, oo isagu dadka qofka uu calooshiisa ku jiro markaad la kulanto ay ka dhigan tahay adigana inuu kugu soo wareegay.
Inuu kugu soo wareegay. Waxyaaba markaad caqliga u bandhigto aan qof weyn laga dhaadhicin karin ayay rumaysnaayeen. Waxaasna waxaa keenaya marka caadada iyo dhaqamada iyo la raacraaco oo la weyneeyo, waxaa loo tegayaa waxaan caqligu aqbali karin. Safarna marka labada arrimood bay ka rumaysnaayeenoo waxba kama jiraan baa layidhi. Walaa haama, haama wax la yidhaahdo oo isagu sidiisa dhib u watana ma jiro. Haama asalka wuxuu ahaa shimbiraha qeyb ka mid oo weliba shimbirkan guumaysta la yidhaahdo oo inta badan ay dhici karto inaan aadba loo arkin, oo ay ka rumaysnaayeen haddii korkaaga ay marto ama gurigaaga ay ku soo dhacdo in balaayo dhacayso. Iyadana waxaa la yidhi wax shimbirahoo iskii balaayo u wataa ma jiro, ma jiro. Oo innaga hadda waxba inaga soo gaadhayo, shimbiraha qaarkood khayr badan baynu ka filna, shimbiraha qaarkoodna shar weyn baynu ka filna. Xataa waxyaabaha dadka qaarkood Soomaalidu ay rumeeyeen waxaa ka mid a dawacada iyo xayawaanaadka qaarkood haddii la jiidho, baabuurta oo kale hadday jiidhaan, inay balaayo dhacayso. Ilaa heer la gaadhay baabuurtan lagu safrayo, baabuurtan la raacay ee la kiraynayo, dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Haddii 10 qof oo kale baabuurka ay maxaanku yidhaha maalintaa ku safrayaan, oo sidii loo joogay uun la arko 10kaas qof haweenaho keligooda oo ka mid a, khalaas wey, musiibaa dhacaysa in la dejiye mooye. Taas waxaa kasii daran, musiibadaa maxaa lagu xaliyaa bay yidhahdeen. 11 dhagax waa in baabuurka la saara yidhahd. 11 dhagax waa in baabuurka la saaro. Qofkan bini aadamka ah miyaa 11 dhagax musiibadeedii xalinay? Waxaas wax la kala dhaxlay. Anigu waxaan soo gaadhay iyada oo ukunta gorayada iyo guryaha lagu xidho, dukaamadii iyo maqaayadaha iyo meheradaha iyo laga lalmiyo, iyadoo waxa weeye caag intii biyo laga buuxiye dhalo oo kale la sudho, maxaanku yidhaha, maqaayadaha iyo meheradaha iyo oo hadhow biyahaasi markay muddo joogaan way kala hadhayaan, qoraxdaa ku dhacaysa, dhaladaa saameynaysa, waxbaa hoos fadhiisanaya, wasaq baa hoos fadhiisanaysa. Sax, wasaqdaas waxaas waxay ku leeyihin marka waa ishi baa ururta bay ku leeyihin. Marka wax badan baa inaga soo gaaray, laakiin Ilaahay culimuu usoo saaray, dad baa ku kacay, wax badan baa dhammaaday. Laakiin weli waxaa jira wax hoos loo qarsada baa jira oo laga maarmi layahay baa jira. Waxaasoo dhan sharcigu wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Nin marka reer baadiye ah ayaa hadlay markuu arrimahaas oo kale maqlayo, faqaala wuxuu yidhi acraabiyu, nin reer baadiye ah oo baadiye kasoo degay oo magaalada yimid, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, famaa baalu ibilii, haddaan cudurku iskii u gudbin yaa oo markiiba uusan boodaynin, maxaa xaalka geelaygu yahay? Aniga geel baan leeyahay buu yidhi. Takuunu wuxuu ahaanayaa geelaasi fi ramli, meel bannaan oo bacaad xigeen ah oo geelu uu u soo baxa mararka qaarkood ayuu ahaanayaa, isagoo weliba ka-annahaa geelayga aada moodid addibaau, diba oo kale aada moodid, siduu u dhalaalayo iyo sida uu nadiifta u yahay, sida uu u firfircoon yahay. Addibaa baad moodaa. Dibaagu waa cawsha iyo deerada iyo garanuugta iyo noocaas wey, qeybta noocaasa way ugaadha ka mid ee isu dhow dhow oo quruxda badan oo nadiifta ah oo firfircoon oo markii la arka boodaya. Geelaygiiyo xagga muuqaalka iyo xagga firfircoonida iyo dhinac walba iyo nadaafadda iyo sidaa u eg oo duurkaa jooga, yaa yati fa ya'tii waxaa u imanaya buu yidhi albaciiru, neef geelaho alajrabu oo ajrab ah oo cuncun uu ku dhacay yaa soo dhexgelaya buu yidhi. Fayadkhulu baynaha, waa dhexgalayaa geelaygii nadiifta ahaa, fayujribuhaa, markiiba wuxuu yidhi wixii baa ku dhacaya geelaygi. Kaas xaguu ka yimid buu yidhi. Geelaygu waa ii fiicnaa markii hore, nadiif buu ii ahaa, wuu ii caafimaad qabay, neefkaani markuu soo dhexgalayba geelaygii waa daatay buu yidhi. Jawaab yar baa la siiyey. Faqaala wuxuu yidhi faman acda alawal, neefkan kuu yimid ee geelaaga u yimid isaga yaa ku riday cudurka?
Isagoo xaguu ka keen cudurku samaduu ka soo degaa, asalka wuu bilowdaa, Ilaahay xaggiisuu ka yimaadaa. Wax samaysmo oo aan cidina wadin ma aha. Marka wasaa-isha iyo asbaabaha iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara inaad ka diyaar garowdo waa lagu ogolyahay. Oo matalan hadda markaa jidkaas baabuurtu ay maraysa aada goynaysa, miyaad odhan kartaa haddii Ilaahay qadaray baabuur waa i jiidhaya, haddii kalena ima jiidhaya, waa iska maraya, may odhanaysa? May, waad istaagaysaa, xaggan waad fiirinaysaa, xaggan waad fiirinaysaa, markaasaa gudbaysa. Dadka cudurrada qaba marka waxaad leedahay qofkaan cudur buu qabaa miya, anigu ma tegayaad leedahay. Dadaalkii aad samaynaysa buu ka mid yahay, laguma haysto. Nadaafadii baad la imanaysa, afkaad xidhanaysaa, waxaad leedahay maxaan ku idhaahdaa xagga nadaafadan ka dadaalaya. Waxaasoo dhan waa lagu ogolyahay, laakiin ma rumaynaysid qof xanuunsanaya marba haddaad la kulanto adna waad xanuunsanaysaa may. Taasuu marka uu sheegay. 1436 xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yuuridanna, yuusan u gelin, inuusan ka kor keenin, mumridun, waxa weeye nin xoolo waxa weye xanuunsan wata, calaa musixun, mid calaa musixin, mid waxa weeye xoolo caafimaad qaba wata yuusan ka dulkeenin. Dadaalkii la samaynayo wey. Wax xanuunsan haddii la og yahay dadaal waa laga qaadan karaa, oo labada xoolo waa la kala ilaalin karaa, waa la kala ilaalin karaa sida daawadaba loo isticmaalayo. Taasna wuxuu yidhi waad kaalmaysan kartaan, laakiin cudurku sidiisa isagama socdo. Baabu tiyara, baasaysigii la baasaysanayay waxyaabaha qaarkood, iyo walfa'li, iyo waxa weeye wanaagsaadsiga, xumasaadsi iyo wanaagsaadsi baa kala jira. Inaad wax wanaaga ka filato iyo wax xumaana inaad ka filato sida ay u kala duwan yihiin. Oo maxaa tusaale loo soo qaadan karaa? Matalan waad soo kalahday oo shaqaad u socotaa, shaqaad u socotaa, nin magaciisu uu wanaagsan yahay oo Sahal la yidhaahdo matalan, yaah, ama gabadh Barwaaqo la yidhaahdo yaa kaa soo horbaxday, yaa kaa soo horbaxday. Niyada waad dhisan kartaa, waad odhan kartaa malaha Ilaahay khayr buu ku siinayaa maanta. Fa'li baa la yidhaahda, wanaagsaasi baa la yidhaahda, wanaagsaasi baa la yidhaahda. Adigoo safar u socdo oo gurigaaga ka soo baxay, yaa waxaad markaad albaabka ka soo baxday baa ninaa istaqaaniin oo Saalix la yidhaahdo yaa kuu yimid oo dankaale iskiibuu isaga socda. Adigu waad farxi kartaa, waad odhan kartaa wallaahi arrintaadii malaha way kuu hagaagi doontaa. Niyada waa iska gashan kartaa, mushkilo ma laha, mushkilo ma laha. Laakiin xagga dhibka, xagga dhibka adigoo iska kalahaya oo meheradaadii u socda, yaa markaad sidaa u furtay ayaa waxa weeye albaabkii iyo meel sare iyo waxbaa kugu soo dhacay, markiiba dhaawac baa ku gaadhay. Noloshaadii saakaa dib u celisay, waxaad odhanaysaa horta saaka yaad is aragteen, yaad is aragteen. Markaasaad qof soo xasuusanaysaa, haabaad leedahay, marka qofkaasaa qumay ahaa baad leedahayoo waxaa iyo waxaa watay baad leedahay. Taas waxaa la yidhahdaa atiyara, baasaysi baa la yidhaahdaa. Lama ogola iyada, lama ogolo. Iyo wamaa yakuunu waxa uu ahaanaya fiihi dhexdiisaba ashu'mu, shu'migu waxa uu ahaanaya. Shu'mi iyo tiyara waa isku mid, waa isku mid oo waxyaabaha qaarkood ayaa dhici karta, ayay maxaanku idhaha dhici kartaa in aad wax ka dareento oo dhib aad kala kulantid. 1437 xadiidu Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala laa cadwa walaa tiyara. Waa labada horeen soo marnay wey. Wayucjibunii, waxa i cajib gelinaya buu yidhi aniga oo dadka hadday sameeyaan aanan la yaabayninba, alfa'lu, fa'ligii. Qaaluu waxay yidhaahdeen wama alfa'lu, oo fa'li maxaa looga jeedaa rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu yidhi kalimatun tayiba, waa kelimo wanaagsan. Waa adoo wax kugu taagan yihiin baa laba qof waxay ku wada hadleen kelimo wanaagsan oo Wax la sahlaya iyo wax culays degaya iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Wuxuu yidhi waa niyada waad ku dhisan kartaa buu yidhi, oo xadiiskaa soo socduu kusii fasiri doona. 1438, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alih wasalam yaquul: laa tiyarata, diyara ma jirta. Waxay yidhaahdaa shimbiraysiga iyo baasaysiga iyo ma jiraan bil, waxba kama jiraan. Wa khayruhaa, keeda ugu khayr badanoo haddii wuxuun laga dugsanayana, alfa'lu, fa'ligii weya, tafaa'ulka midka la yidhahdo, altafaa'ul alxasan. Qaaluu: wama alfa'lu? Qaala: alkalimatu asaalixa, waa kelimadii wanaagsanayd oo yasmacuhaa uu maqlayo axadukum axadkiin, axadukum axadkiin uu maqlayo. 1439, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: laa cadwa walaa tiyara. Washu'mu, baasaysiga iyo waxyaabaha shar laga fishana, fii halaatin, saddex buu gadaal buu ka keeni doonaa, odhan doonaa haddii wuxuun ay iman karaan saddex ayaad ka dareemi kartaa mararka qaarkood. Oo maxay kala yihiin? Fi lmar'ati, qofkii haweenka ahaa, waaddaari, iyo gurigii, wadaabba, iyo gaadiidkii wax ka mida. Kan soo socday isku mid yihiin oon waan isku daraynaa. 1440, xadiidu Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alih wasalam qaala: in kaana, haddii uu ahaaday shu'migii buu ka wadaaye, baasaysigii, fii shayin shay uun, fa fi lmar'ati buu galaa, waalfarasi waalmaskan. Faraska marka waa meeshuu markii hore daabadda ka yidhi, almaskan waa meeshii riwaayaddaa hore uu addaar ka yidhi. Maxaa loo jeedaa marka labadan xadiis iyo kuwa lamidka? Haweenka wuxuu ka wadaa inay haweenku sidooda wax u wataan maahee, mararka qaarkood markaad guurdoonka tahay, haddii waxa weeye waxay ka dhigan tahay bini aadamkaas haweenka ku jira ayaad waxa weeye damac kaa galaya, kama warqabtid dadka aada guurka weydiisanaysid waxa aad kala kulmi kartid, adigu kama warqabtid. Ilaahay baad u tala saaranaysaa, waad guursanaysaa. Mararka qaarkood markaad guursatid ood aqal gashid oo reer degan aada noqotid, yaa waxaa dhici karta inay qadartu waafaqdo wax waxa weeye adiga aan markaas aan kaa farxinin. Oo matalan waxaaba dhici karta dadka Ilaahay uu u qoray inay awlaad helaan inaysan ka mid ahayn. Awlaad baad kala weydeen, waa la baadhay. Waxaa dhici karta dhakhaatiirtu inay yidhaahdeen hadda sida muuqata waxa weeye ilma inay qaadayso kama muuqato, kamana laaban kartidoo waxaad haysay oo dhan baa isugu geys. Dad wanaagsan inaad ka doonatay baa dhici karta oo xidid maxaanku idhaha isku fiican tihiin oo aadan gabadhii kusii dayn karin inay yihiin baa dhici karta. Adigana niyadaadii kuma samo oo waxa weeye dee gurigii waxa weeye kuma qanacsanid, kuma qanacsanid. Waxyaabahaasaa la tilmaama, ayaa la tilmaamaa. Faraska marka laga hadlaya ama gaadiidkana, waxaa laga yaabaa gaadiidkan aada la soo wareegtay, markaad la soo wareegtayba inay cilla ku dhacday. Gaadiid kalena ma raadsan kartid oo hadda ma iibsan kartid, isagiina cidi kaa gadan mayso, cidi kaa gadan mayso. Markaad hagaajisaba waxbaa kusoo baxay, waxbaa kusoo baxay, dhib baad kala kulmaysaa. Marka xagga daarta iyo maskanka marka laga hadlayo, waxaa dhici karta guriga aada degtay ama aada dhisatay dariskiisu inuu noqdo daris aan lala sii darsi karinoo jaarkiisu uu dhib badan wato. Marka gurigii kamana guuri kartid, mana sii deganaan kartid, wixii culays buu kugu yahay, mana xallin kartid. Waxyaabahaasoo kale ayay culimmadu aada ugu fasiraan. Baabu qatli alxayaati wa gayriha, masaska gaar ahaan qeybaha dhibka leh oo suntooda la yaqaano in la dilo inay sunno tahay oo dadka laga qabto, iyo wakayrihaa, waxyaabaha wax dhibo oo dhan oo la og yahay inuu dhib wato in la dilo inay sunno tahay.
Masaska waxaa ku jira qaybo aan dhib lahayn oo dadka aan qaniinin, laakiin u baahan haddee in la barto nooca ay yihiin. Waxaa ku jira qayb dadka weheshado oo guryaha soo aado oo meeshii duurka ay kaga jiri lahaayeen oo godadka ay kaga jiri lahaayeen, kuwo inay guryaha wax ka degaan jecel baa ku jira. Kuwaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu geliyey inaysan sun lahayn waxna qaniinin. Waa nooc weliba waxa weeye markuu boodaya iyo aada waxa weeye miriqdiisu ay dheer tahay oo iska jilicsan oo waxa weeye baa ka mid ah. Laakiin kuwa kale ee sunta leh in la dila baa lays amray. In la kala saaro marka aqoon bay u baahan tahay. 1441 xadiid Ibni Cumar wa Abi Lubaaba radia allahu tacaala canhum qaala Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma inahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiguu ka maqlay oo yakhtubu khudbaynaya cala almimbari, mimbarka ka khudbaynaya, yaquulu leh: uqtulu lxayaat, masaska ha la dilo. Wixii halaq ah, alxayaat halaq oo dhan baa loo isticmaalaa. Mararka qaarkoodna abeesada ayuu gaar ugu dhacaa, mararka qaarkoodna kuwa suntale buu gaar ugu dhacaa, laakiin waa halaqii wey. Weliba waxaan sii calaamaynayaa buu yidhi, waqtuluu dila, meeshaad ku aragtaanba ku dila, dad tufyatayni, midka labada diilimood dhabarka ku leh. Tufyatayn, laba diilimood oo dhaadheer oo cadcad oo midabkiisa kale, midabka jidhkiisa kale uu kaga duwan yahay yuu korka ku leh. Iyo wal abtara, midka dabada gamuuranna oo aada moodid inay dabadii laga gooyey laakiin sidaa u dhashayna dila buu yidhi. Labadan maxaa lagu haystaa marka oy kaga duwan yihiin kuwa kale ee la dilay? Fa innahumaa labadoodu mid kastaa yadmisaani waxay soo ridaan oy aragga ka qaadaan, yadmisaani waxay aragga ka tiraan albasara, indhaha. Ma waxbay kugu tufayaan? Ma muuqaalkooda ayaa waxa weeye indhaha u daran? Wayastasqitaani waxaa kalooy soo ridaan alxabala, ilmaha caloosha ku jira. Alxabala waxaa loo jeedaa alwalad alladii huwa fii batni almar'a ayaa loo jeedaa. Ilmaha caloosha ku jirana way soo ridayaan. Oo say u soo ridayaan? Ma haweenka ayaa markay arkaan oy naxaan dhulka ku dhacay oo ilmihii baa dhimanaya, mise araggooda ayaa sababaya inay gariiraan haweenkoo intay aada u naxaan baa jirhkoodu isbedelayaayo markaasaa ilmihiina uu saameynaya? Sabab kastaa ku dhacdee waa laba halisa weeyaan. Marka kuwaa gaar baa iyaga loo beegsanayaayo, waa gooni weeye ayagu. Laakiin si guud masaska iyo halaqa sunta leh si gaara loola dagaalamayaayo dadka laguma sii daynay. Adduunka haddi waa inaga duwan yahay, markaad caalamkaa tagtid baad ogaanaysaayo dowladuhu waxay isku dayaan inay dhulka ay degan yihiin ay mas-uulka ka yihiin la baadho oo la ogaado aagaga ay halaqyadu ay ku badan yihiin. Oo laba midunbaa markaa la samaynaya: in aagaas la xidho oo la seereeyo oo laga dhigo meel aan la geli karin, in dowladda iyo dadka gaarka ah ee loo tababaray ay gelayaan mooye, iyo in laga soo uruuriyo oo laga soo saaro oo markaa meel gaara la geeyo ama lagu dilaba ama lagu laayaba. Waxaa kaloo dowladuhu ay leeyihiin ciidan iyo dad u tababaran sida halaqa loola dhaqmo, oo markaa markii la maqlaba lasoo wargeliyo oo sida dabdamiska oo kale sida loo soo waco iyagana loo soo waco oo markaas ciidankii tababarna ay tagaanoo ay wax ka qabtaan. Laakiin innaga waa iska furan yahay, iska furan yahay. Xataa haddii wasaarad qaabishan ay jirto, mashruuc bay u baahan tahay, mashruuc bay u baahan tahay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fabaynamaa ana Iyadoo anigu utaaridu aan baacsanayo oon caydhsanayo, isagoo sunnadii fulinaya, xayatan, xaye anigoo caydhsanaya buu yidhi. Hala dila soo lama dhihin. Liaqtulaha, Cabdulaahi ow, laa taqtulhaa, war ha dilin buu yidhi, tantii la dilaya ma aha. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wuxuu qad amara, wuu amray, biqatli alxayaat, oo hala dilaa la yidhi, maxaa dhacay buu yidhi. Qaala inahu nahaa bacda daalika, amarkaa hore markuu bixiyey kadib wuxuu reebay in la dilo can dawaati lbuyuut, kuwa guryo ku noolka ah oo guryaha soo dugsada oo guryaha dadka degan weheshada, laakiin lagu yaqaano inaysan wax qaniinin, laakiin ma sii aaminay. Wahiya alcawaamiru, waa kuwa guryaha wax ka soo camiro oo iska yimaado oo meel kore iska fadhiyo oo markii la arkana si tartiiba isaga siibta oo loo jeeda inaysan sun lahayn, la tijaabiye buu ka wada. Marka tan wuxuu yidhi haddaad caydhsanaysid noocaasay ka mid tahay, ka daa buu yidhi, hadilin. Wa fii riwaayatin fara'aanii Abuu Lubaaba baa i arkay, aw Zayd bni Alkhadaab baa i arkay, markaasay iga celiyeen buu yidhi. 1442, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala baynamaa naxnu, iyadoo anagu maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, nabiga aan la joogna, fii gaarin, meel god ah, meel qodan oo dhexda loo geli karo oo noo dhow, anagoo joogna, id nasalat calayhi, waqtigaasoo ay ku soo degtay, waalmursalaat suuradda la yidhaahdana ay ku soo degtay, way ka akhrisanayeen markaa. Fatalaqaynaaha, aan ka qaadanay oon ka baranay, min fiihi, afkiisana aan ka qaadanay, iyadoo qoyan buu odhan doona. Wa ina faahu, afka nabigana calayhi salaatu wasalaam, la ratbun biha, uu ka qoyan yahay suuraddii. Intaasoo dhan wuxuu uga jeedaa inuu caddeeyo markay soo degtay siduu u xasuusto afka nebiga iyadoo suuraddii weli ay ka qoyan tahay oon ka baranayno oon ka qaadanayno. Id waqtigaasba kharajat xayatun, mas baa soo baxay buu yidhi, halaqahoo abeesa ah baa godkii ka soo baxay buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi calaykum, warqabta oo kale wey, uqtuluuhaa, dila, warasiidaynee dila buu yidhi, tii wax sumaynaysa wey oo qaniinka lahayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi fabtadarnaaha, waan u kala orodnayoo waan u kala degdegnayoo, fasabaqatnaa, way naga baxsatay buu yidhi, way naga baxsatay oo way naga hormartay oo god bay ka gashay. Markii horena muxuu yidhi hala dilo, markan dambena way ka baxsato, way gaadhi waayeen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuqiyat, waa la ilaaliyey, sharakum, sharkiinii, kamaa wuqiitum, sidii laydinka ilaaliyo oo laydinka dhowray oo laydinka badbaadiyey, sharahaa, sharteed. Markii horeba iyadu markay soo baxday godka ay ka soo baxday horay wax ka qaniini kari lahayd, idinma qaniinina, waa idinka arkay, Ilaah baa idinka badbaadiyey. Sidaasoo kale baa idinkuna markaad caydhsateen iyadana Ilaahay u badbaadiyey buu yidhi. Khalaas, marka faraha ka qaadin mar hadday godkeedii gashay. Baabu istixbaabi qatli lwasaq, wasaq nooca la yidhaahdo in la dilo inay sunno tahay. Wasaqu waa nooc qallajista iyo qoratada iyo ka weyn midaan hadda guryaha saanqaafka ku noolee yar ee fartaada leh way ka weyn tahay. Maansacagalayda iyo noocaasna way ka yar tahay, way ka yar tahay. Xoolaha iyo maxaanku idhaahdaa dadka hadday meel maxaanku sikadiisa u heshay iyana way qaniintaa. Faasiq buu ku sheegi doonaa, faasiq buu ku sheegi doonaa. Waa mid waxa weeye aan ballan lahayn buu odhan doonaa oon laysku halayn karin. Hala dilo yidhi marka, hala dilo waa noocaas wey. Way tallaabo dheer tahay oo markii meelaha duurka aad ku aragto halkaan intay ka boodaba ilbiriqsi waxay ku tegaysaa meel 3 mitir iyo 4 mitir iyo ah, iyadoo weliba aan boodaynin ordaysa bay markiiba baxaysa, ayay baxaysa.
1443, xadiidu Ummi Shariikin radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahaa, wuxuu amray, biqatli lawsaaq buu amray. Waa jamc hadda awsaaq, wasaq oo la jamciyo wey, in la dila buu amray meeshii lagu arko. 1444, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lilwasaqi, wasaq wuxuu ka yidhi: fuwaysiqun hiya, ayadu fuwaysiqun, waa faasiqad yar buu yidhi. Haddee waxyaabo kale waxaa jiray xadiis saxiixa uu ku soo aroorayoo uu yidhi faasiq weeye ha la dilo, sida abeesada iyo dabaqalooca iyo ayiga dadcunka ah iyo dooliga iyo dafada iyo wuu sheegay oo xilli iyo xaram intaba ha lagu dila buu yidhi. Marka culimmadu waxay yidhaha maadaama kuwaas uu faasiq ku sheegay, tanna uu faasiq ku sheegay, waxa uu inay halis tahay waad ka garanaysaayo dilkeedu marka waa sunni. Laakiin Caaisha iyadu waxay tidhi: walam asmachu, kama maqal anigu nabiga calayhi salaatu wasalaam amara biqatlihi, isagoo dilkeeda amray ma maqal bay tidhi anigu. Laakiin iyadu haddaysan maqal, dee saxaabadaa kalaa maqashayoo in la dilo mar hadduu faasiq ku sheegay in la dilo, oo qofku hadduu awood u leeyahay inuu dilo, weliba waa la kala fadilayoo dhufashada koobaad qofkii ku dila ajirka uu leeyahay iyo qofkii saddex jeer ay ka qaatay inuu wax ku dhufto way kala ajir badan yihiin, oo dhufashada koobaad baa ajir badan hadday naftu kaga baxdo. Baabu nahyi can qatli nnamli. Meeshaas sideedaba waxaa hala dili iyo waxaa hala daayo waxaa looga jeeda bani aadamkuu karaamaysan yahay, isagaa garanaya waxa dhibka ku haya iyo waxaan dhibka ku hayn. Wax alla wuxuu dhib inuu ku hayo uu dareemo inuu iska dhiciyo baa loo fasaxay. Wax kasta oo aan dhib ku hayninna inuu badbaadiye baa laga dalbaday. Oo wuxuun iska dil arrintu ma aha, wax walba isku sii daana ma aha. Tan hadda baabkan soo socda baad ka garanaysa, quraanjada iyo shinnida iyo shimbiraha qaarkood iyo inaan la dilin buu sheegi doonaa. Annamli waa quraanjada wey. Qur-aankana dee way kusoo aroortay oo waa la ammaanay, nidaam ammaaneed buu qur-aanka ay ugu timid iyada iyo shinnida iyo xayawaanka sidiisaba. Qur-aanka markaad akhrido qeybna iyada oo la ceebeynaya baa lagu keenay ama la dhaliilayo ama la liidayo, qeybna iyadoo la ammaanayo oo la faaninaya baa lagu keenay. Haddaad u fiirsatana waad ka kala garanaysaa. Oo matalan quraanjada iyo shinnida iyo sida waxay u nool yihiin sidii wax caqlila oo kale bay u nool yihiin. Madax bay leeyihiin, deegaan gaara bay leeyihiin, danahooday yaqaaniin, ma soo xadgudbaan, wahaakada way nool yihiin, dabargo ay ilaaliyaan, nidaam bay u nool yihiin. Daqsiga iyo kaneecada iyana fawday ku nool yihiin. Waa dad dulan baa lagu magacaabaayo, ma arkaysid laba daqsi oo isla socdo heshiis, laba maxaanku idhaha kaneeco oo heshiis oo isla socda arki maysid. Subaxdii baa la yaacaya ama fiidkii baa la yaacaya, isku meel kuma laabanayaan, isma yaqaaniin, isma kaalmeeyaan, wixii laga dilay iyo waxaan laga dilin dankama laha. Ama quraanjada iyo shinnida iyo waxa laga dilay way yaqaanin, in cadow soo galay way yaqaanin, in meesha colaadi ka dilaacday way yaqaanin, in loo aaro way yaqaanin, way yaqaanin. Marka waxaasoo dhan maxaa loo keenaya oo looga hadlaya? Adigu bani aadam baa tahay, caqli baad leedahay, Ilaahay caqli buu ku siiyey, adduunka dhan khaliif baa lagaaga dhigay. Noocaas inaad ka leexatid dabeecadiisa noocaana intaa isla yaabta aad tidhaahda kanaaba sidaan u noolay, maxaa aniga sidaan ii galay, ayaa loogu talagalay. 1445, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: qarasat namlatun, xabad quraanjo ah baa qaniintay. Qarasa bimacnaa ladaqat weeyaan, way qaniintay wey. Namlatun haddii la yidhina waa hal xabo, jamaceeda ta'daa laga saaraya sida baabka oo kale. Xabad quraanjo ah qaniintay nabiyan min alambiyaa, nebi nebiyadii Ilaahay ka mid ah. Fa amara biqaryati naml, deegaan baa laga wadaa hadda qaryadan, Deegaan quraanjadu ay deganayd yuu nebigii amray in la baadho oo markii iyadii la waayeyna aagga dhan ha la gubo buu yidhi. Kollay meelahanay ku jirtaa. Fa uxriqat, waa la gubay, waa la gubay. Waxyi baa kusoo degay, canaan baa kusoo degtay. Fa awxa allaahu ilayhi, Ilaahay baa usoo waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday. Maxaa loo waxyooday? An qarasat, inay ku qaniintay, namlatun, xabad namla ah, miyaad axraqad u gubtay, axraqta u gubtay, ummatan, ummo oo ummad oo min alumami, ummadaha Ilaahay u abuuray ka midahoo, tusabbixu, tasbiixsanaysa. Ummad dhan oo deegaan degan oo aag deganoo nolol wada, nolol maxaanku idhaha ku jirta, miyaad xabad dhib kuu geysay darteed, kuu geysatay darteed saa u yeeshay baa lagu yidhi. Marka wixii dhib kuu geysta waad iska qaban kartaa, oo hadda xabadda hadduu dili lahaa looma qabsadeen, laakiin ummad dhan oo deegaan ku nool oo nolol maxaanku idhaha ku jirta baa lagu qabsaday. Baabu taxriimi qatli lhira. Hiradu waa yaanyuurta iyo mukulaasha waxaynu dhahno, in la dilo inay xaaraan tahay. Hadday dhib kuu geysato dhibkaa waad ka dhacsan kartaa, laakiin inaad sideeda ugu aadid, inaad ka xoog badan tahay, inaad ka tabar badan tahay, inaad dili kartid, maya, maya. Inaad dhaqaalayso waa la is amray, inaad wanaajiso waa la is amray, haddaad wax u tari karta inaad wax u tarta waa la is. Waxaa weye xayawaanaadka waxay ka mid tahay dad la noolka ah oo dadka weheshada. 1446, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: cudibat imra'atun, qof haweene baa loo cadaabay, fii hiratin, ay fii sha'ni hira, hira arinteeda baa loo cadaabay. Oo maxay ku samaysay? Yaa hiradaasoo sajanatahaa ay xabistay, xabsi ay gelisay, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Fadakhalat fiiha, arrintaa darteeday u gashay, annaara, naar bay u gashay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu sharxaya qeybtan wuxuu yidhi waxaa meesha laga garanayaa gabadhaani inay ahayd gabadh muslimad ah, oo haddii ay ahayd gabadh aan muslim ahayn oo kaafirada, dee hiro darteed bay u gashay lamaba yidhaahdeen bil sideeday naarta u geli lahayd markay dhimatay. Marka waxaad garanaysaa bil oo laga fahmayaa inay muslimad ahaydoo ay naar ku mutaysatay xayawaankaas yarka ah oo tabarteedii ay u sheegatay, oo markaa intay xidhay gaajo ay u dishay. Laa hiya, iyadu ma ahayn adcamataha inay quudisay oy cunto siisay markay xabistay, walaa saqataha ay waraabisay ma ahayn, ma waraabinin, ma cuntana ma siinin, id hiya xabasataa markay xabistay. Walaa hiya tarakathaa, kamana tegin oo ma dhaafin, ta'kulu ha iska cunto oo ha quudato, min khashaashi al ardi, arlada waxa weeye xasharaadka iyo waxyaabaha yaryar ay ka adag tahay ay cuni karta ha cuntee, ma sii daynin buui. Ee bani aadam maxaad u malaynaysaa? Bani aadam haddii aada xabisto ama gaajo u disho ama aada go'doomiso, maxaad u malaynaysaa? Baabu fadli saaqi lbahaa'im, xoolaha iyo bahaa-imta in la waraabiyo fadliga ay leedahay, bahaa-imtii almuxtarama ee xurmada Ilaahay uu siiyey, wa itcaamiha iyo quudinteedu fadliga ay leedahay. Wax kasta oon dhib kuu geysanaynin inaad adigu dhib u geysato lama ogolo, inuu wax kuu taraaba dhici karto shaygaas. 1447, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: baynamaa rajulun, iyadoo nin, yamshi uu socdo oo uu safar ku jiro, fashtadda uu ku darnaaday, calayhi alcatashu, oonkiina uu ku darnaaday oo aada u oomay, yaa fanasala bi'ran, ceel buu ku degay. Ceel buu arkay isagoo aada u ooman, unbaa Ilaahay ceel ka soo horbixiyey, markaasuu ceelkii galay. Fa shariba minha, wuu ka soo cabay. Uma kharaja, waa soo baxay. Fa idaa huwa bikalbin, ay unbuuba arkay markiiba markuu soo oonbaxay kadib wuxuu arkay ay yalhathu, hiraanhirayo oo ya'kulu tharaa, Carada qoyan carabka ku xoqaya. Athara waa carada, maxaanku idhaha, raysta ahoo laga dareemayo qoyaanka. Min alcatashi waxa weeye oon dartiis carabkana ka hiraanhiraya, caradaasna af ku xoqaya buu arkay, ayuu arkay. Lahtiga haddee qur-aankana wuu ku soo arooray. Faqaala wuxuu yidhi ninkii intuu fikiray, dadku waa kala dhug badan yihiin, isagoo hadduu oon ka soo baxay oo biyo soo cabay, awal naf baa haysay, aygaan markuu arkay laad kuma dhufaninoo ma odhan war ka tag ma odhanine, wuxuu fahmay aygaan siduu isagu u oomanaa inuu u ooman yahay. Faqaala wuxuu yidhi laqad balaga haadaa, aygaan waxaa qabsaday oo gaadhay oo taabtay mithlu aladii balaga bi, wixii aniga i gaadhayoo oonka ah. Wallaahi wuu ooman yahay buu yidhi aygaan, oonkana dhibkiisa waad aragtay buu ka wadaa. Famala'a khufahu, khufkiisii kabihiisii saanta ahaa oo hoosuu ku gashanaa oo biyaha lagu shubi karayay yuu soo buuxiyeyoo eelka intuu galay. Uma amsakahu bifiihi, afkuu kusoo qabtay, ile gacmihii wuxuu ku qabsanayaa wuu kusoo baxayaaye, ilkuhu kusoo qabtayoo kabtii oo dhaansan yuu afka kusoo qaadayoo. Uma raqiya, waa soo koray oo bannaanku usoo baxay. Fasaqa alkalba, aygiibuu waraabiyey, aygiibuu ka farxiyey. Fashakara allaahu lahu fagafara lahu, Ilaahay baa maxaanku idhaahdaa arrintiisa aqbalayoo markaasuu waxa uu Ilaahay u dambi dhaafay. Qaaluu waxay yidhahaan saxaabadii, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, wa ina lanaa fi lbahaa'im, oo bahaa'imtama waxaa noogu sugnaaday ajran, ajir baaban ka helaynaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi haa, fii kulli kabidin, beer kasta oo beer kasta, ilaan xayawaanku beer bay leeyihiin oo way nool yihiin, rabtatin oo qoyan, waxa weeye ilaan beerku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha qeyb weyn ka qaata. Qof wax kasta oo beer qoyan leh oo beerba uu ku jiro oo nolol ay ku jirta buu ka wadaaye, u naxariisashadiisa ajrun, ajir baa ku jira buuri, ajir baa ku jira. 1448, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, baynamaa kalbun, iyadoo ay ayda ka mid ah, yutiifu uu ku dul wareegayo, birakiyatin, ceel baa laga wadaa rakiya, ceelka markay biyuhu ku jiraan oo guntiisu ay gaaban tahay baa loo jeeda, ceel uu ku dul wareegayo, yaa kaada uu ku dhowaaday, yaqtuluhu alcatashu, oonkii inuu dilana uu ku dhowaaday. Id waqtigaas bara'athu waxaa aragtay baqiyatun, qof haweenahoo waxa weeye haweenka xunxun ah oo min baqaaya bani Israa'iil, haweenka reer bani Israa'iile waxa weeye maxaanku idhaahdaa xumaanta sameeye ah ayaa aragtay. Fanasacad waxay soo siibtay oy bixisay muuqaha ay khufaha, muuq iyo khuf baa isku mid ah, kabteediibay iska siibtayoo ceelkiiba intay gashay lagu gaabnaaye iyo biyihii kusoo qaadayoo fasaqathu, way waraabisay naxariis darteed. Fagufira lahaa bihi, waraabinta ay waraabisay yaa loogu dambi dhaafay. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.